Lii, soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Horta wax kalaa diyaar ii ahaa, wax kalaana iga daba keentay. Maba dhegaysanayninba, waxay kalaan sii diyaarsanaya. Maxaa waaya su-aasha?
Waxaaga hore ku soco, kusoo laabanaynaa, dhib male.
Ah, may, horta idiga bitcoin kaneto waxaa waaye cilada unbaa ku focus garaysiin ba, laakiin taas waa kaaga bilaabi karaa haddaa rabtid. Waxaa waaye dadkaaneto bitcoin, horta su-aala idin weydiiyo, idinka waa idinka wada shikiyey, bro, because inaad bitcoin haysatiina u malaynayaa badanaa kulligiin, because waxaa waaye waa faraxsan tihiin, dad oo maxaa walletkoodii wada gubtay uma ekeed oo ma u ekeediin, laakiin walletkiina iyo hadalkiina ma islaha. Bitcoin kama hadashiin, markaa ka hadashiinna ciladaa ka hadashiin. So I don't understand, waa idinku wareera wallahi, but anyway.
No, Lii, mar walba ka hadlayno faa'iidada ka hadalnaa, maalgashiga u dagaalanaa, BTC inay fiican taha sheegnaa.
Ah, may faa'iidada laakiin kuma daahna, no, waxaa waaye
Waana actually may adiga kugu yar tahay waqtigaas aan malayhaa.
May, okay, hadda waxay
Marka si si faa'iido loo helo, soo in ciladii la ogaado maaha ama xal la raadi karo?
Maya, waa kuu sheega, cilad ma ahan ba, laakiin waxaa waaye markii wax la suubinayo, everything dhinac walba kama saxsanaanayo. There has to be trade offs ay dhahaan gaalada. So meel oo wax you have to pick, like markii blockchainka la suubinayo, you have three options. Three options waxaa lagu ogol yahay laba bis inaad ka dalbatid. So sooner or like labada markaad dalbatid, laba meel iska xaqiijisay oo xoog iskaga yeeshay, of course qasab waaye meel kaleeto inaad ka liidatid. Every blockchain waa saas, adduunka dhanaaba saas eh. So bitcoin haddaa kuu sheego, securityga aaday u adkaysay, decentralizedna aaday u adkaysay. Scalabilityga waaye meesha weaknesska bitcoinka. Waxaasetana waxaa waaye wax oo layer two lagu qaban karo. The same with the dollar camal, dollarka waxyaalihiisa badan layer two aa lagu qabtaa, Swift iyo muxuu ahaa iyo Swift xataa maahan, credit cardska iyo PayPal iyo Venmo iyo waxaaseto ba. Laakiin waxaa rabay wax kale inaa idin sheego sheekadaneeto oo goldka oo loo maleeyo inuu muxuu ahaa bitcoin uu waabsan karo. Haddii waxaaneet aa kor idiin soo saaray haddaa fiirisiin, waxaa waaye seven crises oo dhacay. Midkii ugu horreeyey wuxuu ahaa January 2020 oo muxuu ahaa US iyo Iran escalation ka dhacay. Then waxaa waaye waxaa ku xigay 2020 oo muxuu ahaa March oo coronaga. Then waxaa haysataa the markii uu Donald Trumpka ugu horreysay oo markii laga reynayay uu dhahay election fraud iyo balaayo uu sheegaya. Then you have the Russia invading Ukraine. Calaa kulli xaal toddoba qodob waaye oo and the yen carry trade xataa uu ku jiro. Also Liberation Day, sheekadaaneta Donald Trump uu bilaabay muxuu ahaa bishaaneta labadeeda oo tariffska ahaa. So waxaa la fiirinayaa the S&P 500, which is the top 500 companies in the world. Then waxaa fiirinaynaa dahab iyo waxaa fiirinaynaa bitcoin. Okay, markii oo sheekadaaneta waaliga uu ka dhaco adduunka oo suuqa dhan uu wada naxo, 10 maalmood ka bacdi yaa is adkeyn karo, soo noqon karo out of these three assets? Shitcoin iyo waxaas iga dhaafbo. Iyo 60 days yaa is adkeyn karo, soo noqon karo? So haddii la fiiriyo 10-ka beri dahabka, S&P ba iska dhaafbo, wuxuu meesha ku haya male. Dahabka iyo bitcoinka fiirinaynaa. Dahabka iyo bitcoin three iyo three ay kala qaateen iyo muxuu ahaa hal meel oo kaleeto zero zero. Meeshaas waa bareeju ku dhammaaday. Laakiin haddii la fiiriyo 60 dayska soo noqoshada xoogga, it's not even close. Waxa waaye obviously 60 days weli kama soo wareegin sheekadaneeta oo muxuu ahaa Donald Trump uu wado. Laakiin waxa waaye haddii la fiiriyo lixda kaleeto, five and out of the six bitcoin ah, soo noqoshadiisa oo karbaashay labada kaleeto, hal maruu dahab uu suubiye le waaye. So all I'm saying is, and on top of that, haddaa fiirisid the top assets in the world, yeah, market capkooda oo lacagta ku jirto, waxa waaye and metal and hard metals ha sheegin, and cryptocurrency ha sheegin, and public companies ha sheegin. We already know dahab inuu number one yahay. Bitcoin waa number eight. Only seven assets are u dhexeeyo between dahabkii iyo gold iyo maxaa bitcoin. So what I'm saying is suuqaaneet haddii adi at least laba meelaa loo kala baxay suuqaaneeta. Qaar waxaa waaye inay wax bartaan ay u imaadeen oo lacagna suubiyaan, qaarna lacag bis inay suubiyaan ay u imaadeen. So it doesn't matter labada dhinacba midkaa tahay. Ninkii wax baranaya haddaad tahay, taariikhda lacagta baro iyo bitcoin baro. Ninkii laakiin lacag bursanaya bis haddaad tahay, way caddahay lacagta meesha u socoto, because shitcoinskaneeto addressable marketkooda badanaa waa retail. Haddii loo fiiriyo majority retail waa wax gadanayo, laakiin lacagta bitcoin soo gelayso, it is way more. We're talking retail, we're talking maxaa ahaa corporations, we're talking pension funds, family offices and US states, US government itself, Russia, China, you know what I mean? So if you're chasing money, then waaba kaasaa bitcoinkiyaa ujeedaa. So haddii wax oo is adkayn karo oo xoog isku yeelayana aa fiirinaysid, Sheekadii markuu bilaabay odagaaneeta 88,000 uu Bitcoin marayay, muxuu ahaa, oo suuqa dhan uu soo daadanaya, oo Ethereum 3000 iyo meelahaas uu marayay. Hadda waa kaasaa Ethereum xilligii bear marketka kusoo noqday. Bitcoin 88 kii marayay, hadda 93, 94 aa la joogaa. All I'm saying is adkaysigii waa kaasaa, Bitcoin wuu hayaa, kor u kicidiina wuu hayaa. Maxaa kaloo rabtaa? Cabaarna meelaa lagu fadhiyo oo lagu dhahayo intaa soo shaqaysan kartid, soo xamaali kartid, soo xamaalo, satoshigaanayta badso. Maxaa kaloo raadinoo siin? Aniga I'm confused. Bitcoin hoos ka siiya.
Soco.
Salaamu calaykum.
Indhacda waa mahadsan tahay, saaxiibkay. Liibana su-aal weydiin rabaa. Bitcoinka hoosa laga siiye ilaa Bitcoinka, will you sell? That's the question ku yeele. Bitcoin ma jabsanaysaa mise Bitcoinka?
Warheedha, sheekadan adiga kama daashid miya? Waa maalintii afraadaan wadno. Anigana waa kuu sheegay.
Dee maya, de maalin kasta ade bahashi maalin kasta waa gadan haysaa, dadka hala gataa hadaa haysaa mogte.
Yes, I'm gonna sell.
Intii hala gat.
Aniga adigoo kaleeta miihi. Aniga loan iyo waxaas ma suubinayay. Waa adiga le ku daalaysa, waa kuu sheegay shalay.
Okay, midaan ku sheegaa marka Bitcoinka inaad iska iibinaan ku fahansinaa maanta casharaan yar wax yar aan ku siinaa.
Ma aniga Ma aniga aniha ifahansiinin.
One minute, one minute. Tell us, listen, listen, just listen.
Ani qof kaleeta u sheeg, aniha ifahansiinin.
King Pin codeka waa usoo laabanaynaa.
Eh.
Kinga Cashir noo soo diyaariya, cashirka maan dhegaysatid, Liibano?
No, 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 no.
Maya dee waxaan diidaa inuu isdaaliyo ninkaaneeta hadal igu soconin.
Macallin, macallin.
No, qof ka faa'iidaya ha u sheego.
Ha, maalin kale nooga dhig cashirkaas. Keliya waxaa nooga
Ma Cabdiqani hadduu cashirka ka laabtay horta.